Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan tacsiya u fidinay aan u dirayaa dadweynihii Garsay Qooftu oo dadka laga dhameeyey maanta, oo si xun oo ibni aadan darre ah ma aragta inta loo soo galay ummaddii meeshaa degneed la xasuuqay. Aan aad iyo aad uga xumahay dadweynihii Garsay Qooftu. Aniga oo Nasri Sahal Ibraahim ah waxaan idiin soo diraa tacsiya walaalnimo oo kashka ilaabta ka soo go'day. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay martida la jeceli Ilaahay ha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo, qabriga Allaha u nuuriyo, dembigooda Allaha dhaafa. Dadweynaha Garsay Qooftu waan idiin soo tacsiyeeyey. Waan yara xanuunsanahay, waan idiin imaani lahay, waan hergebaysanahay. Waxay noqon karta ma ogi, inaan idiin keena jirro ma rabi. Markaasaa daraaddeed ayaan tacsiyadan idinku soo diri hayaa. Iga guddooma tacsiyadaydana, waa idinsoo gaari insha Allah biidnillaahi kariim. Inta dhimatay Allah u naxariista, inta ehelada ay ka dhimatana Ilaahay ha idiin boogadhaya, Ilaahay sabri iimaan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.